Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu xoojinayo gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, kadib dhowr jeer oo dib u dhacyo ku yimaadeen toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Maraykanku ololo weyn u gashay sidii loo jilcin lahaa luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani marka ay timaado xabad joojinta. Qaraarkan oo ku baaqaya in tallaabooyin deg dega la qaado si loo joojin lahaa colaadda ayaa waxaa meel mariyey 13 dal oo ka tirsan 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ka aamusay Maraykanka iyo Ruushka. Cid ka hor timidna ma ay jirin. Codayntan ayaa imanaysa iyadoo baaqyada caalamiga ee lagu dalbanayo in lasoo afjaro dagaalka Qasa ay sii xoogaysanayaan, iyadoo geesta kale weerarka ay ciidamada Israa'iil ku hayaan Qasa ay noqdeen kuwii ugu burburka iyo dhimashada badnaa taariikhda casriga ah, halka xaaladda magaalada Qasana ay gaadhay mid aad u halisa. In ka badan 90% dadka Qase ee gaadhaya 2.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalkan, iyadoo Qaramada Midoobeyna ku tilmaantay go'doonka ay Israa'iil gelisay Gaza iyo duqaamaha joogtada ay halkaasi ka wadaba cadaabtii ifka. Wadahadallo gondaha laiskula jiray ayaa socday toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay baadhayeen luuqad ay ku qanci karto dowladda Maraykanku si aanay uga hor iman qaraarkan, iyadoo adeegsanaysaa codka diidmada qayaxan ee veto. Qaraarkii kan ka horreeyey ayaa ku baaqayay in si deg dega islamarkaana kama dambaysa loo joojiyo xabadda, waxaanu Qaramada Midoobay siinaya awoodda maamulka mucaawanada galaysa Qasa. Balse kan hadda la ansixiyey ayaa ku qoran luuqadta hore aada uga fudud, islamarkaana waxa uu Israa'iil siinayaa maamulka dhammaan mucaawanooyinka gelaya marinka Gaza. Ergeyga Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobey, haweenada la dhahdo Linda Thomas Greenfield, oo warfidiyaanka kula hadlaysay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York, ayaa sheegtay in qaraarkan uu soo maray marxalado adag, balse hadda uu meel maray. Ka hor codayntu intaanay dhicin, dowladda Ruushka ayaa soo gudbisay wax kabedel lagu xoojinayo luuqadda marka la adeegsanayo xabad joojin, iyadoo ay sheegtay in qaybo ka mida qaraarka uu Maraykanku bedelay. Balse ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dhigeeda Ruushka munaafaqnimo, iyadoo ku eedeysay sidoo kale Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine Februari 2022 oo dalkaasi si xun ugu baaba'ay. Laakiin Maraykanka ayaa wajahaya eedeymo la xidhan laba wajiilayn marka la eego halka uu ka taagan yahay dagaalka Gaza, iyada oo dadka dhaliila ay sheegayaan in Maraykanku uu si weyn ugu weeraray Ruushka weerarka uu ku qaaday Ukraine, isagoo geesta kale Israa'iil siinaya hub iyo taageero diblomaasiyadeed, xataa iyadoo caalamka oo dhammi si xun ugu eedeynayo falalka ay ka wado Gaza ee bini'aadantinimada ka baxsan.